Ahlu Sunna Waljamaaca oo ciidankeedii dowladda ku wareejisay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo runtii ogolaatay mar labaad in maamulka Galmudug dib loo dhiso, ayadoo markii hore Xaaf la soo dhistay, haddana markaan ogolaatay dowladda dhexe inay dib ula dhisato. Meeshaas waxaan rabaa inaan ka caddeeyo in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay runtii muujiyeen isu tanaasul, ay muujiyeen inay rabaan Galmudug oo mid ah inay dhisanto, oo ay muujiyaan inay runtii ka qayb qaataan qabaa'ilkii Galmudug isugu yimid, facilitate gareeyey dowladda meesha inay tagto, facilitate gareeyey inay runtii ergo kala duwan ilaa 11 qabiilah ay meesha isugu yimaadaan. Runtii waa arrin aan uga mahad celinayno, arrin aan rabnay in ay sii waddo dowladda haddii aysan soo dhexgeli lahayn khilaaf ka taagnaa. Mar dhow waxaa soo baxay heshiisyadii oo ay ku galeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayuu wasiirka arrimaha gudaha soo bandhigay. Waxaan gadaal ka ogaanay in Ahlu Sunna Waljamaaca markay wareejiso ciidankeeda iyo hubkeeda loo ogolaanayo in laga siiyo share siyaasadeed qaybaha kala duwan ee institutionska, ama golaha baarlamaanka ha ahaado ama golaha fulinta ha ahaado. Waxaan rabaa arrintaas oo loo yaqaano political reconciliation ma ahan arrin ugub ah. Soomaaliya ayay kasoo dhici jirtay, Carta ayay dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa runtii lagu sharfay inuu ilaa 25 xildhibaan uu kusoo daro baarlamaankii federaalka ahaa. Markii Imbagathi la isugu tegay ayaa runtii ayadana waxay kusoo dareen niman badan oo runtii markaas loo arkayay hogaamiye kooxeedyo, loo ogolaaday maadaama dowladnimada ay aqbaleen inay xildhibaanada ayaga soo qoraan, hortabintana la siiyo. Ururkii la dhihi jiray ARS ee Asmara ka aas-aasmay, kadibna Jabuuti la keenay, markuu dibushinta aqbal asagana waxaa loo ogolaaday inuu kusoo biiro baarlamaanka. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlu Sunna Waljamaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn, aysanna ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation waxa la yidhaahdo, in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato, in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo, garaadihii waa la siiyey, qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro, baarlamaankoodii lagu soo daro, golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo. Ayadana waxaan rabnaa inay dowladda soo dhammaystirto, aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, waddo inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula ballantay inay runtii usoo dhammaystirto Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaas waa muhiim, waana wax dhici jiray, waana wax ugubana ma ahan. Waxaan rabnaa sidoo kale in haddii ay runtii wixii lagu ballamay oo heshiiskii uu wasiirka Sabriyu soo saaray ay dowladda la badato, inay runtii mar labaad ayadoo good faith uu ku jiro ama niyad wanaag lagu wada hadlayo inay Ahlu Sunna Waljamaca inta la fadhiistaan ay, maxaa la yidhaha, kala hadlaan arrintaas ku saabsan waxyaalaha sida loo kala qaybsan lahaa power sharingka Galmudug ku saabsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii aan halkan dhowr jeer ayaan waxaan soo saarnay statementiyo aan ku dhaliilayno stepyo badan oo la qaaday, oo uu ka mid yahay guddigii doorashooyinka markii la sameeyey. Waxaan jeclayn in lasoo dhiso guddi doorasho oo loo wada dhan yahay, lagala tashtay musharaxiinta, lagala tashtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan rabnay markay soo saareen jadwalkii doorashada, waxaa runtii ka muuqatay laba meel oo waaweyn in la iska indhatiray. Marka koowaad, wax muujinaya Ahlu Sunna Waljamaaca in waqti la siiyey jadwalka maysan ka muuqan, oo xilligaas ayay Ahlu Sunna Waljamaca xildhibaanadooda keeninayeen jadwalka kama aysan muuqan. Waa dhaliisha koowaad oo aan jadwalka u hayo ay soo saareen. Qaybta labaad oo muhiimka ah oo ah waxa la yidhaha xalinta khilaafaadka. Doorasho kasta waxay leedahay waxa la yidhahda xalinta khilaafaadka. Yacni jadwalkaas kama muuqan wax muujinaya xalin khilaafeed, ma wax muujinaya kama muuqan xalinta khilaafaadka. Cabashooyin ayaana soo gaaraya, qabaa'ilka naga soo gaaraya, odayaal dhaqameedyada naga soo gaaraya, beelaha runtii raba inay Galmudug wax ka dhistaan, Gaalkacyo jooga, Cadaado jooga, Dhuusamareeb jooga ayaa runtii naga soo gaaraya oo muujinaya sida loogu baahan yahay xalinta khilaafaadka in lagu caddeeyo jadwalka. Haddii guddi gooni loo sameynayo, haddii jadwalka xilli mucayana, one week ama baashi ah, xilliga lagu dari karo in lagu daro xalinta khilaafaadka, maadaama ay soo bixi doonto waxyaalo fara badan oo dulduleel ah ay kasoo bixi doonto processka. Waxaan u leenaha waa maxay? Waxaan rabnaa process transparent ah, la isaga jeedo, odayga waxa soo qoraya la yaqaano, odayga beeshiisu soo dooratay, kadibna, maxaa la yidhahdaa, sidaas loo keena xildhibaan la og yahay, process nadiifa oo wax lagu soo wada dhista meeshaas inuu kasoo baxo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii meeshaan aan fariinta labaad oga dirayaa arrin soo cusboonaatay beryihii dambe oo ahayd Faragelinta Etoobiya hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dhowr jeer isweydii jirnay, muddo dheer waxaan isweydii jirnay, dowladda iyadoo looga baahan yahay ciidamo Shabeellooyinka, iyadoo looga baahan yahay ciidamo Banaadir, waayo ee waxaasoo ciidan ugu raraysaa? Maxay Gorgor iyo Danab iyo Haramcas iyo Nisa iyo waxaasoo ciidan oo 21aad meesha joogta oo intaasoo Daraawiishta Galmudug leedahay, waxaasoo ciidan oo magacyo kala duwan leh, waayo maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa? Annagoo su-aashaas qabna ayaa waxaa dhacday ka daroo dibi dhal, ciidamo Etoobiyaan ayaa loo wacday. Ciidamo Etoobiyaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sidaa ka warqabtiin. Yacni waa arrin runtiina soo xasuusinaysa isla dowladda hadda fadhida waxa ay ka samaysay isbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxa ay ka samaysay, say u gacan gelisay, say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, oo ciidamada Etoobiya runtii aada loogu dhaliilay, oo ku dhaliilay ergeygii hore Qaramada Midoobay, oo ka dhaliilay su-aalihiis laga jawaabi waayey. Run ahaantii ciidamadaas maanta yimid, shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb, run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayno dowladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Innaga oo rabna inaan processka kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Etoobiyaan lasoo daabulay, waxaad dareemi kartaa sida ay muuqato inay dowladdu uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ay ku adkaan karto. Waxaan rabaa meeshaan inaan dhowr fariin uga diro dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: ku kalsoonaada shacabkiina. Ciidamada Itoobiyaanku ma coday doonaan, ma coday doonaan ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa coday doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed soo xuleen. Ayagaas waxaan leeyahay ku kalsoonaada, codka ka raadiya. Ciidamo Etoobiyaan iyo jujuub iyo caburin Soomaalidu waa lagu kari waayey, reer Galmudugna kuma sii jiraan. Marka waxaan rabaa arrintaas runtii inaan ka digo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego taariikhda yar ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo runtii maamulka cusub oo maanta Etoobiya ka dhashay ayaan rabaa in maamul walbaba markuu dhasho wuxuu leeyahay xoogaha yar oo la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ambitiona gala. Etoobiya 1977-dii markay Soomaaliya kusoo duuleysay, waxaa haystay Mingiste oo markaas 1974-tii xukunka qabsaday. Waad fahmi kartaa ninka qofka markuu cusub yahay, muddadiisa koowaad waxaa gala ambition oo ah inta ku bood, inta ku bood ah. Laakiin Soomaaliya 1977 cadowgii uga soo duulay xilligaas maamulkii Mingiste run ahaantii waxba kama macaashin, meelna waxna waa ka kari waayey. Sidoo kale maamulkii TPLF ee hadda dhacay 1997-dii markuu cusbaa, 1990 gu yimid, 1995-kii oo runtii dalkii wada qabsaday, laakiin 1997-kii Soomaaliya hore kasoo wada galay. Sidoo kale 2007-dii doorashu wuxuu kusoo guulaystay 2005-tii, runtii si uun usoo musuq maasuqay. 2007-diina Soomaaliya mar baa soo galay. Waxaan dareemi kartiin maamul kastoo cusub, maamulka hadda Etoobiya ka jira waa maamul cusub, 2018-kii oo dhashay, 2019-kiina wuxuu bilaabay inuu faragelin oo runtii Soomaaliya ku bilaabo. Marka waxaa jira waxa weeyaan maamulada markay cusub yihiin, oo weliba dowladaha oo sida Etoobiya oo kale ah, waxaa gala hami ah wax walba waa qaban kartaa, Soomaaliya faraha la geli kartaa, intaad dhankaas kale ku boodi kartaa, dalkaana ku boodi kartaa, dalkaana ku boodi kartaa. Laakiin waa wax mar walba wax yar kadibba horay dowladuhu ay ka gartaan. Yani hadda maamuladii aan idiin sheego o dhan, maamulkii Mingiste Soomaaliya 1987 uu heshiis la galay. Sidaad ogtihiin, maamulkii TPLF oo hadda dhacay Soomaaliya markii ugu dambeysay isagoo leh Soomaaliya sideen yeelnaa oo halkaasay naga taallaa, annagu ma faragashanayna, ayuu runtii Soomaaliya ka baxay. Waa dareemi kartiin maamulka haddana runtii waxaa wada dhalanteedkaas ayaa wada dhalanteedkaas oo cusaybka ahna. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya way taqaanaa ninka dadka cusub marka ay wax isku dayayaan, laakiin waxbana runtii dhalanteedkaas waxba Soomaaliya kama qaadayo. Reer Galmudugna waa ku kalsoonahay runtii inay doorasho qof iyo coda, doorasho xor iyo xalaala ay samaysan karaan, oo runtii ay iska dhici karaan cid walba oo isku dayda inay maamulkooda ama maxaa la yidhaahdaa isheeg statekooda samaysashadiisa inay ka farageliyaan ama ka carqaladeeyaan. Waxaan leeyahay reer Galmudug maamulkaas ayaan idiin rajaynayaa, doorasho xor iyo xalaala inay meesha ka dhacda ayaan rajaynayaa. Dowladdana waxaan ku bogaadinayaa inay runtii ay ilaa haddeer aysan meeshaas xabad ka dhicin, laakiin waxaan uga digayaa meeshaas inay wax xabada ama dadka ay colaad ama ciidan Etoobiyaan ama ciidan kaleba ha ahaatee inaysan meeshaas waxba ka dhicin, insha Allahu tacala. Sidaasaan rajaynaya. Waa mahadsantihin.
Waayahay mudane, haddii ciidankii Etoobiya la geeyey Dhuusamareeb, waxaan ognahay in AMISOM ay kamid yihiin Itoobiyaanku oo ay deegaano kala joogaan. Waxaa jira carqalad cusub oo dhanka doorashada ku wajahan.
Waxaan ognahay in Galgaduud ama Galmudug guud ahaanteed aysan ka tirsanayn AMISOM sectorskeeda aysan ka tirsanayn. Marka maadaama ciidankan aysan ahayn ciidan AMISOM ah, waxa keliya oo jooga waa ciidan Beledweyne ka yimid oo Jabuutiyana oo yimid Dhuusamareeb, laakiin sectorska ee AMISOM ka howlgasho kama mid ahan Dhuusamareeb, kama mid ahan Cadaado, kama mid ahan Gaalkacyo, kama mid ahan deegaanka Dhuusamareeb, deegaanka Galmudug oo dhan kama mid ahan. Laakiin marmar ayay runtii ay soo farageliyaan. Waan la yaabanahay in ciidan intaasoo gawaariya wato oo deegaanka o dhan laga dareemay runtii inay meeshaas yimaadaan. Waxayna soo xasuusaday doorashooyinkii kaloo hadda aan ka sheekeynayay ee dowlad goboleedyada kale laga qabto gacan maroojis ee runtii Etoobiya isku dayday inay ku samayso gobolladaas. Waxaan ka digaynaa dadkeena iyo runtii reer Galmudug uga digaynaa iyo Soomaalida o dhan inay arrintaas ayadana ay mar labaad qaladkaas uu ka dhaco Dhuusamareeb.